Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan rabaa inaan meeshan ku duubo tix yar oo afarey ah oo isugu jirta af Ingiriis iyo af Soomaali oo mixed ah, oo mubtaduhuna af Ingiriis yahay, khabarkuna uu af Soomaali yahay. Tixdan oo ka hadlaysa dadka qurbaha jooga, duruufta cakiran ee ay ku jiraan iyo xog la-aanta dadka Afrika jooga ay u haystaan inay yihiin dad cadow ah oo xoolo ka buuxa. Dhegaysi wacan. Non stop inaan ahay, speedkaygu hay yahay, slow aanan socon karin, outside-ka mooyee indoor aanan joogayn, ice-kiya qabowguna old man u daran yahay, Albertana slippery addimadu ku jabayaan, sleepkayga oo idil only 4 hours yahay, including maalmihii weekendiga la odhan jiray, incomekaygu low yahay, akoonkaygu madhan yahay, always tired aan ahay, immigrant waagune abusena aan qabo, skill xumo daraaddeed labour aanag taagnahay, educationkaygii already finish yahay, ignorant jaahila equal aanu siman nahay, umuurtaydu say tahay upside down u rogan tahay, agekaygu weyn yahay, iskool aanan dhigan karin. Afrikay odhaahdaa "I need money" hadduu yahay every month biilkii oh yaad sugaysaan, you know exactly informationkaygii. If you non aware that again bay inoo tahay.